Haddii aan maanta ahay saxafi madax bannaan oo raba inuu magaaladan ka tabiyo dhacdooyinka ka socda, kuwa khaldan ee dowladdu sameynayso iyo kuwa bulsho ee magaalada ka dhacaya, haddii ay dowladdu dhibsato, waxa ay awood u yeelanaysaa, haddii aan aysan wariyaashu xubin ka ahayn guddigan, in lagala laabto wariyahaas ruqsadda. Marka waa khatar weyn dabcan oo soo wajahan una baahan in wax layska weydiiyo oo ay wariyaashu ka hor. Marka warbaahinta madax bannaan waxay leeyihiin nalama siin doorkii ahay in aan qayb ka noqono ka tala bixinta sida golahan loo dhisi lahay, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa soo qoratay magacyo, kadibna golaha wasiirada horgeeday, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Sidoo kale warbaahinta madax bannaan waxay leeyihiin golahan xubin kama ahan wariyaashii madaxa bannaanaay, sababto dadka matelaya dhammaantood waa hay-ado dowladeed, dad shaqaale ka ah oo wasaaradaha ay ka kala tirsan yihiin. Dadka warbaahinta madaxa bannaan inay matalayaan golahan loogu soo daray. Xeerarka qaranka, gaar ahaan xeerka warbaahinta, waxa uu dhigayaa in uu yahay 9 xubnood ay ku leeyihiin. Sagaalkaas xubnood saddex xubnood ay ka imaanayaan warbaahinta dowladda, saddexda xubnood oo kale waxaa iskale warbaahinta madaxa bannaan, saddexda xubnood oo kale waxaa iskale ururada bulshada rayidka, xubin waxay ka imaanaysaa guddiga xuquuqul insaanka oo aan hadda dhisnayn, iyo ururka haweenka iyo ururka qareenada.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen golo warbaahin, waxaana arrintaasi ay timid kadib markii golaha warbaahinta qaranka ay sheegeen in laga siin waayo xubnihii iyaga ay ku lahaayeen, taasi oo ay kol hore ka gadoodeen. Waxaa iminka dhacdooyinka gadoodka ah ee warbaahinta madaxa bannaanna si fiican ula socda islamarkaana soo tabinayay, galabtana la joogay guddigii iyagu ku dhawaaqay inay yihiin golo warbaahineed ee madax bannaan, waryahayaga Cabdixafiid Nuur. Cabdixafiid, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa golahan madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan ee iyagu si iskood ah ay galabta ugu dhawaaqeen iyo waxyaabaha ay ka caraysan yihiin.
Waa mahadsantahay, Bariise. Golaha galabta lagu dhawaaqay waxa uu daba socday oo ama uu liddi ku yahay golo ay 14-kii bishii Maarij ee sanadkan golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, oo lagu sheegay inuu yahay golaha warbaahinta qaranka oo ka kooban 9 xubnood. Warbaahinta madaxa bannaan tan iyo markii uu soo baxay liiska golahaasi aad ayay u diidanayeen in uu noqdo golo sharciya oo dhaqan gala. Sababaha ay u diidayeen waxaa ka mid ah in uusan waafaqsanayn hanaankii sharciga ah ee loogu talagalay in golo warbaahin qaran lagu dhiso. Marka la fiiriyo tiirarka iyo arkaanta looga baahan yahay in golahaasi uu maro, waxa ay wariyaasha madaxa bannaan cabashadoodu ku salaysan tahay in aysan door ku lahayn habkii loo dhisay golahan, talana laga weydiin. Waxaan ognahay xeerka warbaahinta oo soo maray golayaasha kala duwan ee dowladda, madaxweynaha Soomaaliyana uu ansixiyey sanadkii 2020-kii, ayaa qeexaya hanaanka loo marayo golo warbaahineed markii la doonayo in la dhiso. Xeerka qodobkiisa 14aad ayaa si weyn u faahfaahinaya sida ay tahay in golahan loo dhiso. Marka golaha warbaahinta madaxa bannaan ee galabta Muqdisho looga dhawaaqay waxa uu ka shaqaynayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii la hadlay warbaahinta, in la ilaaliyo xuquuqda wariyaasha, xorriyaadkooda iyo siday u heli lahaayeen xog rasmiya. Waxa ay sheegeen in ahmiyadda ugu weyn ee golahan loo sameeyey ay tahay in ugu horeyn uu u doodo sidii wariyaashu ay u heli lahaayeen xorriyad madax bannaan ama buuxda oo aan ka hor istaagayn marnaba in ay ku dhaqmaan shuruucda dalka, iyaga oo tebinaya xogaha waddanka ka jira. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay sheegeen in caqabad ay ka wajahayeen wariyaasha waxaa ka mid ah in aysan haysan awood ay wax ku tabiyaan, gaar ahaan inay xog helaan, in waraysyadii loo diiday oo dowladda Soomaliya ay ka hor istaagtay. Sidoo kale in aysan haysan ama dowladdu ay ka hortaagan tahay in ay hay-adaha dowladda ama xafiisyada dowladda ka helaan xog dhammaystiran oo la siiyo muuqaallo la jarjaray oo tifaftiran oo aan ahayn kuwii munaasab ku ah in warbaahin madax bannaan ay tabiso, ee ay tahay kuwii ay baahinayeen xafiisyada dowladda Soomaaliya, oo iyagu mar walba iska ilaaliya in ay tabiyaan waxyaabaha daldaloolooyinka ee xafiisyada dowladda ka dhex jira. Marka golaha galabta lagu dhawaaqay waxa uu sidoo kale qodobka kale ee u taagan yahay ay ku sheegeen madaxdii qaybta ka ahay ku dhawaaqistiisa in uu ka hortago khataraha ka soo wajahan golaha warbaahinta qaranka oo Maarij 14-keedii golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen. Waxa ayna u direen madaxweynaha Soomaaliya fariin ah in Aan wariyaasha madaxa bannaan loo nugleyn dhibaatooyin horle inay ku wajahaan dalkan oo ay haddaba caqabado kala duwan ay ka tirsanayaan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale ku shaqeynta xaaladaha amni ee waddanka ka jira oo iyagu laftirkoodu aada u qallafsan. Waxay ina sheegeen in golahan ay sii abuuri karaan tafaraaruq iyo kala dhantaalan ku yimaada warbaahintii madaxa bannaaneed iyo sidoo kale in ay kala fogaadaan hay-adaha dowladda iyo wada shaqeynta ka dhexeysa warbaahinta madaxa bannaan.
Eedeynta golahan ay iyagu jeedinayaan marka laga soo taga warbaahinta madaxa bannaan iyagu ay maantana ku dhawaaqeen, golaha kale ee warbaahinta qaranka ee xukuumadda soo ansixiyeen, iyagu mar shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in waxyaabaha ay qaban doonaan kuwaba wariyaasha badqabkoodii ay ka shaqeyn doonaan, islamarkaana xarigga laamaha ammaanka ay u geystaanna iyagu oo aan lasoo wargelinna ugu baaqa hay-adaha amniga inaysan soo xiri karin. Awoodooda markaad eegtay iyo qaab hadalka u hadlayaan iyo sharciyadda dowladeed ay haystaan, ma loo bacbacdhigi karaa golahan kale warbaahinta iyagu sida iskood ah sheegay in ay ku dhawaaqeen?
Barise mandate-ka golaha dabcan waxa uu ku xiran yahay in is-ogolaansho ay meesha timaado. Shirarka jaraa'id ay qabteen wariyaasha madaxa bannaan way ka hadleen dhowr mar, ay dureen qaabka ay u hadleen iyo ugu horreynba siday u dhisan yihiin. Waxyaaba ugu weyn ee ay qabaan ee daldaloolooyinka meesha ka jira waxaa ka mid ah in dhammaanba dadka matalaya warbaahinta ee golahan xubnaha ka ah ay yihiin shaqaale dowladeed, taasina ay mar walba sababi karto in wariyaha ay dowladdu awood u yeelan karto inay siido ruqsadii shaqada, haddii ay rabtana ay kala laabato. Marka wariyaashu waxay leeyihiin sheegashada golahan ee ah in ay ilaalinayaan bidqabka saxafiyiinta waxaa ku hoos lamaan dhibaatooyin hor leh oo dowladda Soomaaliya ay fursad u heli karto iyadoo oo nidaam sharciya ku hoos gambanaysa inay wariyaasha ku xadgudubto. Golahan xeerarka qaranka, gaar ahaan xeerka warbaahinta, waxa uu dhigayaa in uu yahay 9 xubnood ay ku leeyihiin. Sagaalkaas xubnood saddex xubnood ay ka imaanayaan warbaahinta dowladda, saddexda xubnood oo kale waxaa iskale warbaahinta madaxa bannaan, saddexda xubnood oo kale waxaa iskale ururada bulshada rayidka, xubin waxay ka imaanaysaa guddiga xuquuqul insaanka oo aan hadda dhisnayn iyo ururka haweenka iyo ururka qareenada. Marka la dhisayo, sida uu xeerku tilmaamayo, waa in wasaaradda warfaafinta, ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ay isla meel dhigaan sidii loo dhisi lahaa golahan. Marka warbaahinta madaxa bannaan waxay leeyihiin nalama siin doorkii ahaay in aan qayb ka noqono ka tala bixinta sidii golahan loo dhisi lahaay, laakiin wasaaradda warfaafinta ayaa soo qoratay magacyo, kadibna golaha wasiirada horgeeday, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan waxay leeyihiin golahan xubin kama ahan wariyaashii madaxa bannaanaay, sababto dadka matelaya dhammaantood waa hay-ado dowladeed, dad shaqaale ka ah oo wasaaradaha ay ka kala tirsan yihiin dadka warbaahinta madaxa bannaan inay matalayaan golahan loogu soo daray. Marka si guud cabashadu waa cabasho taagan, waxa ayna dhowr jeer sidoo kale shirjar laftkooda qabtay milkiilayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale wariyayaasha oo naqdiyey soo jeedintii iyo shirarkii jaraa-id ee ay xubnahan golaha warbaahinta qaranka ay qabteen, taasi oo muujinaysa in uusan jirin isu soo dhawaansho. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ee socda, waxaa dabka kusii horeeyey oo ay sheegeen golaha warbaahinta qaranka ee xukuumadda ay magacaawday in ay la kulmeen warbaahintii madaxa bannaan milkiilayaashooda, laakiin taas wariyaasha ayaa beeniyey, waxayna ku tilmaameen inay tahay been abuur. Taasina waxa ay sababtay in lasii kala fogaado oo aan ilaa iyo hadda aysan muuqan xal miro dhal noqon kara oo lagu xalin karo dhibaatada taagan. Mar walba wariyaashu waxa ay qudareynayaan in dowladda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrintan ay wax ka qabtaan oo ay kasoo jawaabaan, laakiin ma muuqato ilaa hadda dhaqdhaqaaq socda oo lagu xalinayo. Golahan cusub ee maanta lagu dhawaaqana waxa uu sidoo kale asna sii noqon doonaa mid sii abuuri ama sii daba dheereyn kara ishaysigii taagnaay, maadaama laba gole markii layska aga dhawaaqo ay caqabadu sii fururmi karto.
Way golahan iyagu warbaahinta madaxa bannaan ay ku midaysan yihiin maanta la shaaciyeen, iyagu awoodooda intay gaarsiisan tahay, maxayse qaban karaan haddii isbarbaryaacan oo golihii warbaahinta qaranka oo isagu xukuumadda soo ansixisay Oo nidaam dowladda ay waafaqsan tahay ku yimid, iyo golahan oo iyagu u muuqda in kasoo horjeedka golahaasi kasoo horjeedaan iyo qaab cara lagu dhisay, maxaa kasoo bixi kara?
Awoodooda lama dhayalsan karo, awoodooda lama dhayalsan karo, sababtoo ah waxa ay haystaan aqlabiyadii saxafiyiinta madaxa bannaanaya oo wariyaasha ayay garab taagan yihiin, milkiilayaasha warbaahinta waa dadka ku dhawaaqay guddigan. Marka lama dhayalsan karo awoodooda. Marka la fiiriyo sida dalku hadda uu u dhisan yahay, warbaahinta madaxa bannaan waa awood xoog badan oo muuqata oo aan sinaba indhaha looga qarsan karin. Xataa haddii laysku dayo in lasii jiidjiido oo lasii daba dheereeyo oo wariyaashii laysku dayo inay daalaan, sida muuqata ma dhici doonto. Marka lama dhiirsan karo awoodda ay leeyihiin golahan cusub ee maanta lagu dhawaaqay. Dadka hogaaminayana dabcan waa dad senior ah oo muddo dheer warbaahinta kasoo shaqeynayay. Mar walbana waxa ay u taagan yihiin, sida ay sheegeen, in ay helaan wariyaashu xuquuqda kaga maqan dowladda ee ah in aysan xog tifaftiran, in xog madax bannaan oo ay u madax bannaan yihiin tabinteedan aysan helin. Sidoo kale aysan ku qanacsanayn amarada iyo tallaabooyinka kasoo bixi doona ama kasoo baxay golaha warbaahinta qaranka oo wariyaashu ay ka qabaan khatar weyn inay kaga soo wajahan tahay marka la fiiriyo habdhaqanka nidaamka dowliga ee dadka hoggaanka dalka haya. Golahan waxay
Khatarahan u muuqda iyagu warbaahinta guddigana imanka, khatarahan mar walba lagu soo celceliyo iyagoo u muuqda waa maxay?
Khataraha waxay yihiin, Barisow, markii inaad saxafi tahay iyo inaadan ahayn uu shaksi aan adiga golo aan adiga lagugu metelin oo go'aan ka gaarayo, dabcan waa dareemi kartaa. Haddii aan maanta ahay saxafi madax bannaan oo raba inuu magaaladan ka tabiyo dhacdooyinka ka socda, kuwa khaldan ee dowladdu sameynayso iyo kuwa bulsho ee magaalada ka dhacaya, haddii ay dowladdu dhibsato, waxa ay awood u yeelanaysaa, haddii aan aysan wariyaashu xubin ka ahayn guddigan, in lagala laabto wariyahaas ruqsadda. Marka waa khatar weyn dabcan oo soo wajahan una baahan in wax layska weydiiyo oo ay wariyaashu ka hortagaan. Marka khataraha la sheegayo waa kuwo qarsoon oo dowladdu ay kugu heli karto marka qaar fursado ku gambasho sharci ah haddii aadan golahan qayb ka ahayn, iyo kuwo si toosa lagu marsiinayo markii lagu helo fursad. Marka khatar way badan yihiin, laakiin kuwa hadda aan tilmaam karno waxaa ka mid ah in wariyaha ruqsad siinta shaqada, mise xafiyaa tahay mise ma tihid, ay go'aan ka gaari karaan dadaan adiga matalad aadan kulahayn.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.